Oo ka duulayna maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeenna, waxa aan dhaqan gelinay siyaasad arrimo dibadeed oo miisaaman, isla markaana ku dhisan danaha qarankeenna.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo diiday inuu ka laabto go-aankiisa xiraad ka qaadista Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo bilaabay qorshe ka dhana xafiiska Xamse. Axmedoobe oo saameyn weyn ay ku yeelatay Villa Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda federaalk iyo Jubbaland oo weji cusub yeeshay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ku adkeystay go-aankiisii ahaa xiraadka qaadistii Jubbaland, xilli lasoo warinayo in Villa Soomaaliya si weyn ay u kala qaybsameen tallaabadii xukuumadda federaalk Soomaaliya ay xayiraadda uga qaaday maamulka Axmedoobe uu hogaamiyo, taasoo hadda u muuqato in humanti la-aan kale dalku lugaha uu lasii gelayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagu dhowaan si cad u sheegay in Jubbaland laga qaaday xayiraaddii saarnayd dhanka safarka, dibna loo fasaxay dhammaan duulimaadyadii kala duwanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay hore u saartay maamulka Axmedoobe uu hogaamiyo, oo isagu qabsaday doorasho ay si weyn u diiday Villa Soomaaliya. Waxaa hadda lasoo warinayaa in ay si weyn madaxa iskula jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, islamarkaana si weyn looga arinsanayo tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono, mar haddii dowladda federaalka ah ay ku adkeysay in ay si guud xayiraadda looga qaado maamulka Axmedoobe uu hogaamiyo. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya hal qodob ayay u fulisay Jubbaland oo codsiga mucaaradka ka mid ahaa, balse weli waxaa dhiman saddex qodob kale oo looga fadhiyo in dowladda ay fuliso si ugu yaraan Axmedoobe ee looga qaado go-doonka siyaasadeed ee uu ku jiro. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabtay qayb ka mid ah codsigii madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe uu usoo dhiibay madashii samatabbixinta mucaaradka, kuwaas oo uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor markii uu ku casuumay Villa Soomaaliya. Afar qodob oo Axmedoobe usoo dhiibay mucaaradka ayaa ugu horreeyey codsiga Jubbaland ee ahaa in laga qaado xayiraaddii duulimaadyada. Dowladda federaalka ayaa si buuxda uga jawaabtay arrintaas, iyadoo fasaxday dhammaan diyaaradihii ka xayirnaa degmooyinka Jubbaland. Qodobka labaad, Axmedoobe ayaa mucaarad ka codsaday in ay Xasan Sheekh ka dhaadhiciyaan inuu meesha ka saaro waaranka Muqdisho ka yaala ee ah amar soo qabasho oo ay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay dhowaan, kaasoo lagu soo qabanayo. Qodobka saddexaad, madaxweynaha Jubbaland oo si adag uga cabtay cunaqabateynta ay dowladda federaalk ka saartay maamulkiisa ayaa mucaaradka ka dalbaday in ay ku dadaalaan in dowladda federaalka ay fasaxdo dhaqaalihii ay ka xayirtay Jubbaland. Waxaa jira kab miisaaniyadeed oo dowladda federaalka siiso dowlad goboleedyada dalka, kaasoo laga joojiyey Jubbaland tan iyo markii khilaafku uu bilowday. Qodobka afraad, Axmed Madoobe ayaa mucaaradka u caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu yimaado Muqdisho kana qayb galo shirarka looga hadlayo ayaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, balse uu dalbanayo damaanad amni oo isaga iyo dowladda federaalka kala badbaadin karta inta laga gaarayo heshiis buuxa. Mucaaradka ayaa dhammaan dalabaadka Axmedoobe la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aynu xogta ku helay noona xaqiijiyeen ilowreedyo kaag dhow xubnaha mucaaradka. Xasan oo ka gaabsaday in uu si toos ah uga jawaabo codsiyada Axmedoobe ayaa la sheegay inuu weydiiyey hal su-aal oo ahayd: Axmed ma ogol yahay inuu ka laabto isdoorashadiisii? Taasi oo mucaaradkuna ay ka waayeen wax jawaab ah. Afhayeenka madasha samatabbixinta Daahir Geelle ayaa hore u sheegay in dowladda federaalka ay diiday inay ka jawaabto dalabaadkii uu usoo dhiibay Axmedoobe, islamarkaana looga hadli doono kulamada dambe si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waxaana Axmedoobe hadda uu wajahayaa loolan siyaasadeed oo culus oo dhanka Villa Soomaaliya uga imaanaya, xilli xogaha soo baxay ay muujinayaan in hogaamiyaha Jubbaland uu raadinayo badbaado siyaasadeed iyo qorshe uu ku doonayo in uu ku xalaaleysto kursiga Jubbaland. Hase yeeshee dhanka Villa Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay in aysan suuragal ahayn xaalad adag oo u muuqato in ay dowladda iyo Axmedoobe kusii kala fogaanayaan. Xogaha waxa ay muujinayaan in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmedoobe heshiis ay gaari karaan marka ugu yaraan ay si toos ah u wada hadlaan labada dhinac, islamarkaana la filayo kulamada soo aadan in ay hogaanka Jubbaland iyo dowladda federaalka ay waqti wada qaataan, sida xubno ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen. Axmedoobe waxa uu raadinayaa badbaado siyaasadeed, waxa uu sidoo kale rabaa inuu helo dhaqaale, xilli lasoo warinayo ee dhaqaale darri baahsan oo ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland tan iyo markii Axmedoobe iyo dowladda dhexe isku dhaceen, cunaqabatayn adagna la saaray. Hase yeeshee Madoobe oo aan laga qaadin xayiraadda ee ka taalla Muqdisho waxay mar kale Ay u muuqataa in uu ka gaabsan doono imaanshihiisa caasimadda Muqdisho, sida xubno aan la hadalnay inuu xaqiijiyeen. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya dhankooda waxay wadaan qorshe culus oo ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, hase yeeshee weli dhanka siyaasadda oo la isku fahmi la'yahay, sida ilawareedadan la hadlay ay inoo xaqiijiyeen. Sidoo kale waxa ay xoguhu muujinayaan in Axmed Madoobe safar ku tegi doono dhowaan dalka isaga Imaaraadka Carabta, taas oo hadda u muuqato in ay mar kale bannaanka usoo baxayso in la bilaabay qorshe si weyn oo u kala dhantaalaya nidaamka dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya, Imaaraadkuna uu bilaabay sidii sayladii oo kale inuu siyaasadda Soomaaliya dhanka dibadda ku iibiyo. Ilawareedyadan aan la hadalnay waxay sidoo kale muujinayaan in ay Axmed Madoobe dowladda dhexe hadda wax uun isu dhawaanshaha ay dhex taallo marka loo eego sida guud ee labada dhinac ay arrintan saameynta ay ugu yeelatay. Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaamiye ayaa isagu doonaya inuu helo ogolaansho siyaasadeed oo buuxda si uu ugu yaraan qayb uga sii noqdo dowlad goboleedyada awoodda iyo saameynta ku leh inay ka qayb galaan shirka golaha watashiga qaranka, sida xogta la helayo ay muujinayso. Sidoo kale xogaha waxay muujinayaan in Axmed Madoobe uu wajahayo dhiigbax siyaasadeed oo xooggan, welina uu ku adkeysan la'yahay dhismaha maamulka iyo si guudba inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Waxaanay hadda u muuqataa in uu Axmed Madoobe raadinayo xeelad iyo qorshe siyaasadeed oo uga fakado dhibaatooyinka siyaasadeed xilligan ay wajahayaan shacabka reer Jubbaland. Hal qodob ayaa loo fuliyey dalabkiisii, laba qodobse weli ay dhiman yihiin, taasoo hadda u muuqato in weli hubanti la'aan kale dalku lagu hawlisi geliyo. Dhinaca kale, arrinta ACC Khaatumo iyo maamulka haddaan eegno, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa isku kaashanaya sidii loo fashilin lahaa dhismaha ACC Khaatumo, waxaana Siciidan iyo Madoobe ay rabaan in ay wadajir u fashiliyaan qorshaha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in maamul lagu dhabar jebinayo Siciidani laga ambaqaado deegaanada maamulkaasi. Garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isimka guud ee Khaatumo ah, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaalad taagan, gaar ahaan Laascaanood, wuxuuna markii koowaad si cad u sheegay in wadatashigii SSC Khaatumo ay ku ballansanayd oo keliya uu raalli ka yahay, og yahayna, wax kalena aysan jirin. Tale meel kale laga soo raray laygu dhaqi maayo, wixii aan 15 sano ka dagaalamay in walaalahay Warsangeli lagula dhaqmo yeeli maayo, aqbali maayo. Warsangeli waa walaalahayo, umana quudhno in aan dhahno annaga idinka xulayna waxaan rabno, mana dhacayso, kulama dhici karno. Wixii aan shalay diidnay kana dagaalanay wax naga suuragelayana ma aha, naga raali ahaado walaalayaal, tala midaysan ayaan rabnaa, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka ayaa sheegay in SSC Khaatumo taladeeda leedahay, meel kalena aan laga go'aamin karin, wuxuuna ka digay ficilada socda ee halis noqon kara, isagoo sheegay in uu horey uga soo joogay been abuuro iyo ballanqaadyo aan dhab ahayn oo ka imaanayay isla dhinacyada xilligan qorshaha wada. In la watashado oo talada dhinacyo loo rogrogo ayuu sheegay inay waajib tahay, SSC Khaatumona ay tahay dhab aan la dhaafi karin, ciidina aysan uga lex jeclo badnayn, ayuu caddeeyey Garaad Jaamac. Waxayna ka dhigan tahay inuu fashilmay qorshihii dowladda Dani iyo Madowne ay ku guuleysteen dhabarjebinta qorshaha siyaasadeed Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.